Hambalyo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka Galmudug oo labada qaybood ah oo la yidhaahdo SEIT iyo FIID, sida nidaamka leh oo tartiibaadka leh oo cadaaladda leh oo ay u fuliyeen doorashada kursiga Hob 038. Waxaan mahad gaara u celinayaa ergada i dooratay iyo kuwaanay dooranba. Meel baan ka soo wada jeednaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan magaciinna aanan ceeb soo jiidin ee aan saamayn ku yeesho golaha shacabka ee qaranka. Anigu waa soo shaqeeyey, qarankaan u soo shaqeeyey, deegaankaan u soo shaqeeyey. Waxaan ka mid ahaa asaasayaashii Galmudug, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey 16 sano ka hor. Waxaan raalli gelinayaa saaxiibbaday oo ila tartamay oo aan u rajaynayo mustaqbalka inay noqdaan kuwa beddeli doona kursiga asaga, maadaama aan muddo badan soo shaqaynayey oo ay dhici karto inaanan sidooda dhallinyaro ahayn oo mustaqbal walbaba la kowsanaya. Waa ragaan waalid u ahay, saaxiibba nahay. Waxaan u rajaynayaa tartanka midkan ku xiga iyo tartamada kaleba inay guul ka soo hooyaan. Ka soo jeeda Galmudug iyo kuwaani dooranba, anugu maahi nin meeshuu ka bilaabayo iminka shaki galo. Waa soo qabta hawl, waayo arag baan ahay, oday baan ahay, nabaddaan ka shaqeeyaa, deegaankaan ka shaqeeyey, Galmudug baan asaasayaasha ka mid ahaa. Haddana mustaqbalka meel idinkagama tegi doono, waa idinla wadayaa. Dhulka Galmudugna geedaan ku beeri doonaa. Guddoomiye, mar labaad adiga iyo tiimkaagu aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen oo aad u qabateen doorasho xor iyo xalaal ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.